Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale nagu kulmiyo kulankan barakaysan oo ahay duco in loo duceeyo shahaadadii isgoyska Soobe 2 dhibkii ka dhacay. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale. Nimco kasta nusqaanateeday leedahay. Ilaahay ha u naxariisto walaalaheena naga dhintay, Ilaahay ha caafiyo oo ha u boogadhayo intii naga dhaawacantay. Wax xanuun badan waaye inaan maalin kasta aan tacsiyeyno. Waxaan nafteyda iyo walaalahayga Soomaaliyeedba aan weydiisanaa inaan ducada badino. Ilaahay wuxuu dhahay: "Ibarya, waa idinka ajiibaah." Ilaahay subxaana qaadirka, maanta waa maalin jimco ah oo casarkii laga sii baxaay. Waxaan Ilaahay noo weydiinaa subxaana qaadirka ah inuu noogu bedelo colaadda iyo rucbigana haysto, inuu Ilaahay nabad iyo amni noogu bedelo. Abaarta iyo gaajada waddan ka jirto, Ilaahay Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo Raxmaan, waxaad noogu bedeshaa barwaaqo iyo maxay tood cagaar noogu bedel. Waa la dhibtooday ummadda Soomaaliyeeday, dhibkana haysta inaan fiirino waayo. Waa dhibtoonnay. Marka aan dhibtoonno waa inaan Ilaahay u cararno, inaan dareenno waa inaan dhib ku jirno. Magaalada rucbiyaa ka dhacay, dhibaataa ka dhacda, qarixi intii qarixi ku dhimata waaba dhinteen, intii dhaawacantana waaba dhaawacmeen, inta socotana waa iska socdaan. Qalbi ma jiro, waa la wada cabsanaa, waa la wada naxsan yahay. Ilaahay waxaan weydiinaa marka subxaana qaadirka Ilaahay inuu noogu bedelo deganaan iyo nabad iyo naxariis, Ilaahay inuu noogu bedelo rucbigan. Inaan dadaalno waay, dhibkii dhaca gacmaheenaan ku kasbannay. Marka waxaan dhihi lahay walaalayaalow, wax kastoo la sameeyaba waxa ugu weyn waxaa waaye in Ilaahay aan u noqono subxaana qaadirka ah, astakfaarta aan badino, ducada aan badino, aan allabariga badino, oo maxaytood aan Ilaahay weydiisano subxaana qaadirka inuu waddankeena amni ka dhigo, in Ilaahay jeceyl iyo nabad iyo khayr ouna dhex dhigo, in Ilaahay dadka oo ulu amriga ou nooga dhigay oo waddankan amnigiisa iyo siyaasadiisa iyo madaxnimadiisa dadka soo doonto kuraasta ku fadhiista, waxaan dhihi lahaa Ilaahay noogaga cabsada subxaana qaadirka. Dadku waa dhibaataysan yihiin, dadku waa gaajaysan yihiin, waddanka abaaraa ka jirto. Ilaahay ha nolon kaga cabsado subxaana qaadirka ah. Jazaakum Allahu khayran.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.